Iyadoo maalintii shalay ahayd lasoo gabagabeeyey shirka wadatashiga Puntland oo soconayay muddo 3 maalin ah. Shirkaasi oo ay kasoo qaybgaleen madax ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isimo ka yimid deegaanada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Muddadii uu socday shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay aayaha Puntland. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay muuqaal baahiyaha SBC ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka warmurtiyeedkii kasoo baxay.
Aragtida ku aadan shirka wadatashiga Puntland ee qabsoomay 15-kii bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, shakhsi ahaan waan soo dhoweynayaa. In la wada tashado waa muhiim, waana wixii Puntland ku aasaasantay. Taas waa shirka. Runtii warmurtiyeed ka soo baxay iyo hanka aan u qabnay shirka isugu timid reer Puntland waxgaradkoodii oo dhan wax isdabooli kara aniga kale shakhsi ahaan lama noqon. Waxay noqday buurtii foolatay oo xabadda niiskaa dhashay.
Maxaa yeelay, waxaan filaynay maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka in ay noqoto sidii ay u dhistay federaalka si la mid ah in dalka horumarkiisa uga qayb qaato.
Waxaan is leeyahay waa wax muhiim ah. Bini aadamku lagama waayo dhaliil ama inuu wax taxliiliyo, laakiin haddaan fiirshay waxaan is leeyahay waa wax aan ka filaynay ergadii isugu tagtay 15-kii bishan Garowe. Haddii aan taabto ka fiirsashada aayaha, qodobkii ugu dambeeyey ee Puntland, inta kale oo qodob 10-ka qodob oo kale, waxaan is leeyahay waa dhaxalgal. Bini aadamkuna inuu tashto oo uu wax wanaagsan ku tashto isagoo Ilaahay ka cabsanaya, kadibna gobolka uu ka tirsan yahay aayihiisa iyo maslaxadihiisa iyadana yidhaahdo taladeeda qayb baan ka noqonaynaa, wax wanaagsan weeye. Puntland waxay tiri aayaha ayaan ka tashanaynaa. Waxaa iga muuqata inay ka tashatay. Warmutiyeedkaasna aniga Xirsi ahaan waa taageersanahay.
Haddaad i weydiiseen SBC, shirka saddexda maalmood ka socday caasimadda Puntland Garoowe oo uu iclaamiyey ama uu martigelinayey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Maxamed Deni, waxaan anugu u arkaa inuu ku dhammaaday si fashila. Waxaan filaynay ummadda Soomaaliyeed inuu wax weyn ugu yaal, wax fiicani ka soo bixi karaan, Soomaali isku raaci kadho, maadaama ay ahayd Puntland meeshii laga aasaasay dowladnimada Soomaaliya. Haddana waxaan filaynay wax kasta oo loo marayo dowladnimada Soomaaliya Puntland in ay soo dhoweynayso, dulqaadna u leedahay. Laakiin ma ahayn in ay dib ugu noqoto xujooyin ad adag, iyadoo haatan dowladda federaalka gebigeedaba ay u hadhay 9 bilood. In shirkaasi burburo waa nasiib darro.
Awalan, waxaan soo dhaweynayaa shirkii iyo sida habsamida lahayd uu socday. Dhammaan haldoorada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, isugu yimaadeen. Dhammaan waxaan aad iyo aad u taageersanahay isu imaatinkii shirka.
SBC, haddaad i weydiisay shirkii Garoowe iyo maaragtay qodobadii ka soo baxay shirkaasi, an waxaan u arkaa shir muhiima inuu ahaa in reer Puntland intay isu yimaadaan aayahooda wax iska weydiiyaan, midnimadooda ay maaragtay ka hadlaan, 22-kii sano oo ay jirtay wixii u qabsoomay iyo wixii ka dhiman ay wax iska weydiiyaan. Midda qodobada ka soo baxay oo warmurtiyeedka ah, waxaan u arkaa Soomaaliya midnimadeeda inay ay muqadas tahay. Innaguna waxaynu nahay maamul ka mid ah federaalismka Soomaaliya oo maamul goboleed ah. Soomaaliyana iyadaana deeqda. Soomaalinimadu waa muqadas. Meesha maanta Soomaaliya ay maraysana horumar weyn baa ka muuqda.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal.